Qaala almusanifu xafidahu llahu tacaala: wacan Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi Cumar: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi, sala allahu calayhi wasalam: laa yakhluwanna, yaanu gooni la noqonin, axadukum midkiin, bimra'atin, gabadh, maxaa yeelay fa ina shaytaana, shaydaanka ayaa haalithuhumaa, saddex ku ah ninkaa iyo gabadha cidlada isla ah. Akhrajahu Axmedu biisnaadin saxiixin. Laa yakhluwanna, yaanu gooni la noqonin, axadukum midkiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam raggii ayuu la hadlaya. Laa yakhluwanna, yaanu cidlo la noqonin, axadukum midkiin, bimra'atin, gabadh, maxaa yeelay fa ina ashaytaana, shaydaanka ayaa haalithuhumaa, saddex ku ah. Akhrajahu Axmedu biisnaadin saxiix. Xadiidka waxa uu inoo tilmaamayaa aadaabta laga rabo qofka muslimka. Waxaa ka mid ah gabadh ajnabi ka ah inaanu gooni la noqon. Laa yakhluwanna axadukum bimra'a, gabadh baa la yidhi, gooni ha la noqonin, meel cidlaha ku wada noqonina. Gabadhaasi waxaa laga wadaa almar'atu alajnabiya, gabadha adiga ajnabiga kaa ee aada geydo ee aada guursan karto. Waxaa ku baxaysa gabadhii maxramka ku ahayd ee inaad guursataa weligaa iyo Allaha xaaraan ay ka ahayd, sida hooyada gooni waad la noqon kartaa, walaasha, inantaada, habaryarta, iddada, inantaada adeerka u tahay, tad abtiga u tahay, kuwaas waa maxaarimtaada, dhib male kuwaas, meel gooni waad ku wada noqon kartaan iyaga. Laakiin wixii aan maxram ku ahayn ee ajnabi kaa ah, meel cidlaha ku wada noqonina. Waxaa soo gelayaa walaalkaa gabadha uu qabo ajnabi bay kaa tahay, habra wadaagtaa ajnabi bay kaa tahay, inadeertaa ajnabi bay kaa tahay, inaabtidaa ajnabi bay kaa tahay. Waxaasoo dhamiba ajaanib weeyaanoo gooni meel inaad kula noqotaa ma bannaana, xaaraan weeyaan. Axaadiidta rasuulku uu ku diiday waxaa ka mid ah xadiidka nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu billaahi, qofka Alla rumaysan, walyowmi alaakhiri, iyo qiyaamaha, falaa yakhluwanna bimra'atin, gabadh yaanu gooni la noqonin, laysa macaha duu maxramin, gabadhaasoo maxramkeedii aanu la joogin. Gabadh hadduu maxramkeedii la joogo waa caadi, laakiin gabadh aanu maxramkeedii la joogin gooni yaanu la noqonin. Mar kale nebigu wuxuu laha calayhi salaatu wasalaam: alaa laa yabiitanna rajulun cinda imra'atin hayibin, nin yaanu u dhixin gabadh carmal ah, yaanu u dhixin, ilaa an yakuuna naakixan aw daa maxram, inuu gabadha isagu qabo mooyaane oo xaaskiisa ay tahay, ama inuu maxram u yahay mooyaane, yaanu u dhixin oonu u hoyanin guri ay cidlo keligeed ku joogto gabadhaas. Gabadhi marka carmash ahayd waxaa halkan loo sheegayaa bay dhahdeen culimadu, liannaha alatii yudkhalu calayha haaliban, gabadha badanka loo soo galaa waa gabadhaa de gabadh dee carmal ah ama laga dhintay ama la furay, gabadha noocaasay dadku usoo galaan. Laakiin inan gashaantiya meel gaaraba iyada lagu xarayn jiray, bo cidiba kamay soo ag dhawaan jiran, iyada way kasii mudan tahayba taas. Iyadu waa inanta gashaantida ah, looma ogolayn inay rag iyo waxa aragto wakhtigaas. Guriga meel gaara ayay lahayd oo markaas waxa weeyaan ay joogto. Lakiin imika waxaa laga warramayaa gabadh tay badanka dadku usoo galaanoo taa carmasha ah. Marka innaga laakiin iminka de waxba carmal iyo gashaanti cidna waxba ma kala egto de, soo ma? Labaduba mamnuuc weeyaan in loo gala mar hadduu qofku ajnabi ka yahay. Maxaa haddaba cidla yana isla noqon markuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam? Maxaa laga wadaa? Maa hiya alkhalwa? Gooni noqoshadu maxay tahay? Waxay leeyihin culimadu waa infiraadu rajulin bimra'atin ajnabiya, ninku inuu gooni la noqdo gabadh isaga ajnabi ka ah, bixaytu yaxtajibaani can alandaar, halkaasi oo dadku inay arkaan ayna suuragal ahayn, oo labadii qof ayna cidi arkaynin, ammaan amnina ay kaga sugan yihiin inay cidi usoo gasho. Khalwada la sheegaya waa taama, waa nin iyo gabadh ajnabi kale ahi meel inay isla galaan ayna cidi ka arkayn, in loo soo galaano suuragal ayna ahayn. Halkaa maxaad ka fahamtay? Dhowr arrimood baa halkaa ka fahmaysa. Kow, nin iyo gabadh inay meel is wada joogaan laakiin la arkayo, ma khalwa? Maya. Marka dukaankii furnaa Inankii dukaanka hayay hadday inan u soo gasho, ma khalwa? Maya. Waddadaasi la wada marayo nin iyo gabadh hadday imika sakadan imika oo cidlaa oo cidi ayna marin hadday isla maraan, ma khalwa? Maya. Suuqa marka la isdhex socdo, meheradaha furan ee la wada gelayo, moolasha la gelayo, waxaasoo dhammi khalwo ma ah. Khalwadu waa in waxa weya yaxtajibaani can alandaar, oo inaan la arkayn. Mar haddii la arkayo waxba khalwo noqon mayso. Saasi oo kale haddii loo soo geli karo oy suuragal tahay in loo soo galaa, sida dukaankii oo kale weeyaan, dukaankii uu furan yahay, inankii iibinayay iyo inan baa soo baa meesha ku jira, cid kale kuma jirto, lakiin albaabadii waa u furan de, labadii fardood bay furan yahay. Ma khalwa kaasina? Maya, kaasina khalwo ma, waayo waa loo soo geli karaa. Laakiin haddii albaabada la xidho markaasuu khalwo noqonaya. Khalwadaas markaa waxaa loo diidan yahay waa kan rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam o fa ina shaydaana thaalithuhuma, shaydaan baa saddexaynaya, xumaanta waxa weyn u qurxinaya, dabeedna meeshaa fitna iyo imtixaanina ka imaadaan, ammaan lagama aha. Saa daraaddeed albaabkii waa laynaga sii xidhayba, gooniba yaan la isku noqonin si waddada shaydaanka loo awdo. Ka waran hadday gooni nin iyo gabadh kale ajnabi ahay gooni isku noqdaan liqaradi tacliim, waxbarasho daraaddeed, macallinkii iyo ardayadii fasalkii hadday hoosta ka soo xidhaan ka hor oo labadoodu ay idhahdaan waxbaan isku dhigana, ma soo gelaysaa khalwadii xaaraanta ahayd mise way iska bannaan tahay taas? Way soo gelaysaa iyaduna. Oo macallinku miyaanu waalid u ahayn ardayada, ama macallimadu miyaanu waalid u ahayn ardayga wax u dhigayso? Waxba waalid halkan u shaqeynaya. Shaydaanku ma waalid bu yaqaana isagu? Mar hadday labadan qof kala ajnabi yihiin mamnuuc weeyaan inay meel gooni ku wada noqdaan, lama ogola. Ka warran hadday ujeeddada ay gooni iskula noqdeen ay tahay ligarad alcilaaj, wuu daweynaya sheekh weeyaanoo gabadhanuu ku tufayaa qur-aan, marka waa labadooda keliya, ma khalwadii xaaraanta ahaydba mise way iska bannaan tahay? Waa xaaraan. Ama sheekh noqo ama shariif noqo, shaydaanku ma sheekh bu yaqaana? Oo maya. Mar haddii labada qof gooni isku noqdaan fitnadii waxa weeyaan halis bay u yihiin, lama ogola. Markaa culimadeena shaaficiyadu waxay ka soo reebaan haddii dumar wax loo dhigayo oo nin u dhigayo dumar badan, markaasoo kale dhib ma laha buu leeyahy. Waxa ay ka warramaan culimmadu islaan gabowday oo guur baa ayna cididan iyo muraad uga lahayn, qofku gooni meel ma kula noqon karaa laakiin ajnabi ka? Iyada lafteeda waxay culimmadu u badan yihiin inayna bannaanayn, waayo waxay leeyiin cilladan wax loo diidan yahay waa dhadignimada iyo dumarnimada. Gabadh ma tahay haba gabowday, haa, dee waxa weeyaan iyada lafteeda qof baa lagu fitnayn karaa, soo ma? Gooni hala noqonin bay leeyihiin. Marka gabadha waxa weyan islaanta ah, islaanta lafteeda gooni hala noqonin, waayo qurux lama eegaya bay leeyihin, ee dumarnimaa la eegaya. Culimada maalikiyada ayaa iyagu arrinka noocaasi iska ogol oo waxay leeyihin waxaa loo diidan yahay waa fitno, mar hadday islaam tahayna fitno ma keenayso, mar haddii fitnadii aamin laga yahayna dhib ma laha. Ka warran haddii dumarku ay badan yihiin oo nin keliya uu yahay, ama raggu ay badan yihiin oo gabadh keliya ay tahay, meel gooni ay ku wada noqdaan, khalwadii ma tahay mise ma ah? Iyadana culimadu isku khilaafsan yihiin. Culimada qaarkood khalway ka dhigayaan, qaarkoodna kama dhigayaan. Waxaa xoog badan qolyaha aan ka dhigayn. Khalwa macnaheedu waa maxay? Waa gooni noqosho, soo ma? Mar haddii meesha ay rag badan yihiin oo laakiin gabadh keliya ay tahay, khalwa ma jirto. Xumaantiina inay isku wada waafaqaan caadi ahaan waa baciid oo wax fog. Inay raggaasi rag xun yihiin mooyaane, rag xumaanta lagu yaqaanaba weyaan raggan meesha jooga, dee markaasi waxba xaaraan bay noqonaysaa inay gabadh meel gooni kula noqdaan. Laakiin dad lagu kalsoon yahay hadday raggaas yihiin, gabadhaasi ay goonida la noqdeen waxba khalwo noqon maysa bay leeyihin culimadu. Waxayna taa u daliishanayaan xadiidkii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, laa yakhluwanna rajulun, nin yaanu markaasi u gelin, laa yadkhulanna rajulun, nin yaanu u gelin calaa muqiibatin, gabadh laga maqan yahay oo ninkeedu ka maqan yahay yaanu keligii guriga ugu gelin, ilaa wa macahu rajulun aw ithnaan, Iyadoo nin kale uu la socdo ama laba nin ay la socdaan mooyaane. Laba ninoo lagu kalsoon yahay iyo nin kaloo lagu kalsoon yahay, dad lagu kalsoon yahay hadday yihiin, dhib ma laha bay leeyihin culimadu, waxba khalwo noqon mayso. Waayo khalwadu waa infiraadka iyo gooni noqoshada. Mafsado iyo fitna inay timaadana waa laga nabadgashan yahay mar haddii la badan yahay bay idhahdeen. Waxaa la mid a nin keliya iyo dumar badan hadday yihiin, iyaduna waxba khalwo noqon maysa bay leeyihiin, haddii dumarkaa faraha badan lihi laftoodu ay yihiin dumar lagu kalsoon yahay dhaqan ahaan iyo diin ahaan. Laakiin hadday yihiin dumar aan lagu kalsoonayn oo dee xumaanta isku kaashado lagu yaqaano, iyaduna xaaraan bay noqonaysaa in meel gooni la noqdo. Goobaha caamka ah sida waddooyinka, meheradaha iyo wixii la mid a, waxaanu nidhi iyadu khalwo noqon mayso, soo ma? Waxay taa culimadu daliishanayaan gabadhii rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam ee ku tidhi inna lii ilayka xaaja, dan iyo muraad baan leeyahay, ee rasuulku uu ku yidhi goortaad doonto ii kaale, baahidaada waan kuu gudi doonaa. Fakhalaa macahaa fii bacdi turuqi xataa qadad xaajataha. Xadiidku wuxuu leeyahay waddooyinkii magaalada Madiina waddo ka mid a ayuu rasuulku gabadhaa gooni kula noqday ilaa baahidii ay u baahnayd uu rasuulku u guday calayhi salaatu wasalaam. Wadduu gooni kula noqday macnaheedu waa maxay? Dee waddadu waa meeshaa bannaanoo waa la is arkaya, labadii qof waa la arkaya, soo ma? Waxba khalwo noqon maysa marka inay bannaan tahay ayaa xadiidku uu tilmaamaya. Maxaa markaa khalwada meesha ka saari karaa? Inuu labadan qof gooni isla noqdaan maxaa meesha ka saari karaa? Waxaa ka saari kara dee nin labaad inuu meesha joogo, laba nin iyo wax ka badan ay yihiin, ama gabadh labaad meesha ay joogto oo laba dumar iyo wax ka badan ay yihiin. Gooni noqoshadii meesha way ka baxaysaa. Iyo meeshu inay furan tahay, sida dukaankii oo kale albaabkii u furan yahay iyo wixii la mid a. Khalwada meesha kama saaro ilmo yaroon waxba kala soocayn, inay ilmo yaroo saddex jir is keenaan kanaan khalwadii ku baabi'inayno, waxba taas soo kordhin mayso. Waa ilmaha yaroo kale miyaa xumaanta lagala xishooda? Maya, waxba ma soo kordhinaya. Marka qof mumayiza oo wax kala soocaya ayaa khalwada meesha ka saaraya. Waxay iyadana culimmadu ka warramaan in nin iyo gabadh kala ajnabi ahi ay gooni ku wada noqdaan wiishka la raacayo. Ka warran xukunkeeda iyada, wiishkan hudheeladu ay leeyihiin ama fooqyadu ay leeyihiin ee albaabku soo xidhmayo, ee nin iyo gabadh hadday wada fuulaan kala ajnabi ah, qeexitaankeenu sheegnay ma ku dhaboobaya mise kuma dhaboobay? Nin iyo gabadh kala ajnabi ah oo meel jooga ayna indhuhu qabanaynin, in loo soo galaana suuragal ayna ahayn, intaas ahayd qeexitaankeedi. Ma laga helay wiishkaasi mise lagama helin? Waa laga helay. Marka wiishka markaad raacayso waxaa la rabaa inaad hadday gabadh keliya tahay iska sugtaadu intuu wiishku kusoo noqonayo, ha raacdayo, ha soo laabto wiishku. Marka laba qof iyo saddex qof iyo wixii lamida dhib ma laha. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, man ittaqa shubuhaat, shubahaadkaasi iyo waxaa isku eg eg ee laga yaaba diintiisa inay khatar geliso qofka ka dheeraada, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, sharaftiisii iyo diintiisiiba qof badbaadiyey weeyaan. Ka waran nin iyo gabadh kale ajnabi ah hadday gaadhi wada raacaan, dhaweeyayaasha iminka inankii dhaweeyaha gaadhiguu wada, gabadh keliya soo codsanaysa, meel bay leedahay igee magaalada dhexdeediya, khalwo ma noqonaysa mise ma noqonaysa?
Farahay ka baxday.
Ya.
Farahay ka baxday, soo free wada busho.
Waaye, waxaan leenahay haddii gaadhigaasi muraayadu u degsan yahay, meesha uu marayaana ay tahay meel dadkii dhexdoodii, meel dadkii dhexdoodii, waxba khalwo noqon maayo. Ama gaadhigu beer sool aanu lahayn, haba dallacnaadaan muraayaduhu, beer sool male waa laga dhex arkaya labadii qof, meesha uu marayaana waa meel dadka dhexdeediia, marka waxba khalwo noqon maayo. Laakiin labadii muraayadii o dhan haddii la wada dallaco oo gebigiisu uu wada madow yahay gaadhigu, labadooduna cidlo ay ku yihiin gaadhiga dhexdiisii, khalwu noqonaya. Ama uu gaadhigu marayo meel cidlaba oon cidiba joogin, cidina ayna maraynin, markaana khalwo ayuu noqonayaa bay leeyihin culimadu.
Marka hawshaana waa in lagu baraarugo. Welibana waxaa mudan gabadha gaadhiga raacaysa xagga dambe inay fadhiisato, inay ninka soo ag fadhiisato ma, xagga dambe inay fadhiisataa loo baahan si fitnadii looga badbaado. Marka taa dhaweeyayaasha qolyaha wadaa iyo dumarka raacayabaha ku baraarugaan. Ka warran gabadhii saddexaad ku furtay, meel gooni ma kula noqon kartaa? Islaantaadii baad furtay oo dalqadii ugu dambeysay saddexaad baad furtay, ama saddexdiiba wadda isku raacisay, saddex baad iga tahay baad tiri, meel gooni ma ku wada noqon kartaan? May, kuma noqon kartaan. Waayo gabadha mar haddii saddexdii dalqadood ay ka dhammaadaan, ajnabi bay kaa noqonaysaa adiga. Inaad guursataana kuma bannaana, mana soo ceshan kartid ilaa nin kale ay soo guursato mooyaane, oo ninkaa kalena uu soo furo. Maadaama ajnabi markaa kala noqoteen, gooni la noqon maysa. Marka intay ciddo tirsanayso oo ciddada ka baxayso, dee inaad gurigiis kaga maqnaatay noqonayso adugu, aydan gurigii cidlo ku wada noqonin. Gabadhaa saddexdiiba aad furtay. Gabadha hal mar aad furtay ama laba jeer aad furtay ee weli ciddadii ayna ka dhammaanin, meel gooni ma kula noqon kartaa iyada? Ya waan ku furay baa tiri, ciddadii bay ku jirtaa, oo markii koowaad ama markii labaad, gooni meel ma ku wada noqon kartaan iyada? Haa, waad ku wada noqon kartaan. Waayo gabadha la furay markii koowaad ama markii labaad waa fii xukmi zawja, xaaskii bay la xukun tahay. Maxaa kaa xigow? Waan ku soo ceshaday inaad tidhaahdo bas, intaas baa kaa xiga. Marka xukunkii zawjada iyo xaaskay leedahay gabadhaas, ninkanna inuu ninkeedii yahay buu Ilaahay tilmaamay, wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaax. Raggooda u mudan inay soo ceshadaan, weli inay raggoogii yihiin ba Ilahay tilmaamay. Ilaa culimada qaarkood ay qabaan gabadhaasi maxay xaaskaagii dib ugu noqonaysaa inaad tidhaahdo waan ku soo ceshaday, soo ma? Haddaanad xataa waan ku soo ceshadayba aanad odhanin ee galma un ay dhacdo, iyada lafteeda soo celisa, culimada qaar baa qaba. Meeshana khalwada maxaa loo diidanaa? Iyo in cidlo looda noqdo, inay xumaana dhacdo, soo ma? Dee waa xaaskiisa bay la xukun tahay, dhib male, marka wuu la gooni noqon karaa. Way xaalatu daruura hadday timaado oo ay qasab noqoto in cidlo laysla noqdo, sida tusaale ahaan adoo gaadhi wata ayaa gabadh meel bahgooye ah taagan baad aragtay, ama inay cidi disho, ama inay meeshaa ku baaba'do, ama inayba dee waxa weeyaan halkaa lagu kufsado uga baqatay, ma soo qaadi kartaa gabadha? Ya mise khalwadii baad leedahay waan iska ilaalinaya anugu, marka waan iskaga imanaya? Waad soo qaadaysa. Haddaa malahaaga ay ku xoog badato gabadha inay dhibaata soo gaadhaysana, waajib bayba kuu noqonaysaa inay soo qaadado. Waxaa taa u daliila markaa xaadithatul ifk, dhacdadii Caaisha lagu masabiday bilowgeedii hore. Caaisha radi allahu tacaala canha oo silas ka lumay raadinaysa ayaa hawdajkii yaraayay dumarku dhex geli jireen. Berigi hore dumarka waxa lagu qaadi jiray wax yaroo hawdaj la yidhaahdo awrka la saaro. Innagana dee waa tii ciyaalka yararayaa loo samayn jiray iyo maqasha iyo soma. Hawdajkii markaa iyadu waxay ahayd gabadh yar oo aan naaxsanayn, hilib badan lahayn ayay ahayd oo dhuuban. Nimankii hawdajkii way soo qaadeen, way ku jirtaa bay is yidhahdeen, mabay tabinba, way saareen. Sidiibuu safarkii ku dhaqaaqay. Marka ciidankii iyo rasuulkii iyo saxaabadii way tegeen, iyaduna maxay ku maqan tahay? Silis bay ku maqan tahay oo raadinaysa. Way timid meeshii, cidiba ma joogtaba. Halkaygii baan iska jiibsaday bay tiri, waayo waxaan ogaabay tiri markay rasuulku itabo inuu halkii dib ku soo noqon doono, ila dikra waa la kala lumayaa. Saxaabi saxaabada ka mid ah oo ciidanka mar walba ka dambeyn jiray, sidii wixii la iloobo u soo qaado, ciddii xagga dambe ku habsaanto uu soo qaado, cadow hadduu ka daba imanayo uu ka ilaaliyo, saxaabi xagga dambe joogi jiray baa arkay markaa Caaisha radi allahu canha. Dabeedna saxaabigii waa kii awrka kusoo qaaday. Marka taasi waxay tusinaysaa in gabadh haddii meel bahgooye ama meel cidla ay joogto inaad soo qaadda ay noqonaysa. Marka.